Dilay oo darawalkii tagsiilihii ku dilayay Modikarey waa la soo qabtay. Wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu iskeenay mudayga asagoo meel la qabto aan lahayn, ileen moogtahay. Allahu akbar.
Dilaagii weynaa ee magaalada Gaarisa ku toogtay wiilkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee tagsiileyda ahaa, ugu dambeyn waa la haayaa oo gacanta ayuu ku jira. Wixii uu meermeer uu yani uu meermeereystaba, ugu dambeyn gacanta lagu dhigay oo waa la haayaa. Mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa kasoo jeeda intooda badan, qoon Udgoon ay ka mid tahay, ayaa arrinkaa baraha bulshada soo geliyay oo arrinkaas soo xaqiijiyey in ugu dambeyn ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa lasoo qabtay, haddana ciidamada booliiska ay markaasi gacantooda uu markaasi ku jiro. Ugu dambeyn ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa gacantaa lagu dhigay, waa la haayaa, gacanta booliiska ayuu ku jiraa. Maxaa laga yeeli doonaa ninkaasi? Maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, dembigii uu gacantiisa uu markaasi ku geystay ayaana lagu qaadi doonaa oo uu wajihi doonaa. Ninkii ilaa iyo weliba maalmahan oo dhan, ilaa falka tan iyo maalinkii uu falka geystay, meermeereysi ayuu ku jiray. Waa tii uu markaasi meermeereysanayay, inta ka dhac, inta ka dhac uu dhahay, meel walba uu galay, duurka ayuu galay, laakiin ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Dadka qaar waxay leeyihiin yani isaga is soo dhiibay oo xarunta booliiska ee ugu dhow ee uu xilligaa joogay ayuu isku soo dhiibay, sidaas ayaana markaasi gacanta loogu soo dhigay. Balse xabeel soo dhawaada, gacan ku dhiiglihii dilay Adheesh Baaba, wiilkii dhalinyarada ee Soomaaliyeed, Rabbi ha u naxariistay, ee tagsiilaha ahaa, ninkii toogtay ugu dambeyn waa la hayaa oo gacanta ayaa markaasi lagu soo dhigay. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa xilli mas-uuliyiin fara badan ay arrinkaa soo qoreen oo ay ka hadleen inaan halkan idinkula wadaago qaar ka tirsan mas-uuliyiinta arrintaa ka hadlay ee dul istaagay, yacni juhdigii lasoo bixiyey ee Udgoon ay ka mid ahayd, mas-uuliyiin kale oo runtii ismaamulka Gaarisa ka tirsanna si lamid ay juhdigaasi bixiyeen. Balse xabeel soo dhawaada muuqaalka, waxaan rajaynaynaa like gareyseen. Waxaan rabaa horta yacni mas-uuliyiinta waxay runtii ay ku baaqeen in dadka shacabka isdejiyaan, ninkii lasoo qabtay shacabka ay degnaansho muujiyaan, maadaama yacni tan iyo markii dhacdadaasi ay dhacday, waa dilkaasee, yacni dadka shacabka ay kaceen oo xitaa la isdagaalay, bulshada Soomaalida weliba qolyaha mukaambada uu dagaal aad iyo aad culus u dhex maray, maalmo dhan safareedii ay joogsatay, aad la socoteen. Haddaba maxaynu ka ognahay dilkii Adesh Baba? Ninkii dilaaga ahaa waa lasoo qabtay ugu dambeyn. Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi nin aad iyo aad u farax badan baan yahay. Regaarisow, regaarisow, war breaking news, breaking news baan ii wadaa. Ninkii Kayeelo ahaa, Machalo saad u aqaanteen, oo gacan ku dhiiglaha ahaa, oo walaalkeen narkii Aadan dilay oo darawalkii tagsiilihii ku dilayay Modikarey, waa la soo qabtay. Wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu iskeenay mudayga asagoo meel la qabto aan lahayn, ileen moogtahay. Allahu akbar. Waxaan maqli jiray dhiig muslim haddaad qabto waa la segseegi, waa maqli jiray. Wallaahi asagaa iskeenay, asagaa meelu ku baxsoo waayey. Markuu meelu kusoo kaadiyo waayey, uu meel maarata nin walba oo dhihi waa ka dilaagi, waa gacan ku dhiiglihi la dhahayo, gaal iyo muslim buu iskugu tagay. Wallaahi mudayga iska dhiibe. Marka maanta war farxad laan ii soo wadaa. Ninkii waa la soo qabtay, booliistu isku dhibay, gaari waa karxis lagu soo ridayan, gacmaha iyo lagu hayo kulli bengad laga soo galaaso, calool weyn, uus weyn yaa. Wallahi gacan ku dhiigli waa la soo wadaa. Reer Gaarisow, Gaaris baan la soo wadaa. Maxkamadda Gaaris ayaa la hor saarayaa, halkaasa xukunkiisa lagu filinaya, dil iyo noo wuxuu noqdo kabtaasaan yaa maaragtay yaa xukunkiisa lagu filinayaa, lagu fulinayaa maxkamadda Gaarisa High Court. Marka ninkii gaalka ahaa, gacan ku dhiigla ahaa oo walaalkeen Aadan dilay, tagsiilihii, waa la soo wadaa, wuuna soo socdaa, gacanta dowladduuna ku jiraa, gacanta dowladda. Mkono serikali ni mrefu waa maqli jiray. Wallaahi billaah, hataa meel aad gaarto, aad gaartay, ha gaartay, ha gaartay, waa kii lagu soo qabtaa maqli jiray. Marka alxamdulilah, war farxad leh. Wixii burbur iyo qayli iyo dhibaato dhacday kadib, iyo qayli iyo mukaamba iyo Soomaaliya dhan isku baxday, isku murug isku baxday kadib, halkii ninkii dhibkaa geystay maanta gacan ku dhiglihii gacanta lagu soo dhigay, waana loo soo wadaa reer Gaaris, hortoodana xukun lagu saari doonaa.
Ayagoo dadkii ummaddii reer Gaarisa iyo wiilka inuu ka dhintay hortooda xukunkooda lagu goyni doono maxkamaddii Garissa High Court. Marka waa war farxad leh. Jaalo waa la soo wadaa, gaari CID ga lagu soo wadaa. Askar ma ahan, waa macbuus, macbuus waay hadda Jaalo, waana la soo wadaa. Hortiina xukunkiina lagu saari doonaa, hortiina loo xukumi doonaa, hortiina cadaaladda la horumarin doonaa. Wax alla waxaana filaynaa war aan ku faraxno oo maaragtay dul toogasho ah ama maaragtay xabsi daa'im ah in lagu soo saari doonaa. Waa maalin farxad weeyaan, waa maalin farxad iyo guul usoo galbatay waddankan ama gobolka Waqooyi Bari hore, Gaarisa County. Maanta guushiina lama soo koobi karo. Xaqiina waa dilaacay, xaqii iyo dhiiggii walaalkeena Ilaahay baa maaragtay xaqiisa iyo sidii la rabay iyo sidii aan rabno oo si lagu dara ah ayay noo meel martay. Xukunkii Jaalo anagoo saan u fiirsanayno aa loo xukumi raa Gaarisa. Ogaanta laada waa war farxad leh. Bacawga caloosha weyn, uuska weyn, uuska wayda weyn, hadda halkan soo saaraya magaciisa iyo maarata sawirkiisa, khaa'inka, tuugga, gaalka, gaalka dhale eh yaa oo gacan ku dhiiglaha ah. Haddaan meeshan soo saaraya wicilka, wicilka.
Soo nool ma la hayaa?
Ninka waa la hayaa la gaalka.
War alaabtaa iga daada, alaabtaa waan garanaynaa, annaga dowlad u shaqaynay in adeeray dhegaydo. Hadda iga daada, anaa kusoo qaraabtay cabaare.
May Najib yaa cadow yaa joking, laakiin ninka waa la hayaa, waa la qabtay ninka.
Ka dhegeysi gabadha Najiib.
Ii kaadiyaan soo kufiya misho.
Ilaa aan ninkaasoo maxkamad taagan aan arko
Haa, inta ka hor
keeskiisa loo akrinayo, aniga wallahi ma aaminaya wallahi.
Nimanka wiilasha dhiigooda ciyaara umalaysa, waa la qabtay ninka.
Fiiri, fiiri, tillaabada u horeysa la doonaya in la qabtaa waa saddexda nin oo dhagaxyaha meesha ooga saarnaayeenoo dadka saa ula dhaqanaya maanta in berri ayaga tillaabo laga qaadaa.
15 record hata waa la duubay mogta video ayagoo ofiiska ku jiraan oo iskibrinaya ninka.
Intaa kadib waxaan leenahay ehelkii uu ka tegey iyo annagaba iyo Garissa County iyo dowladda Kenya oo dhan, ilaan wiilkaa wiil dowladda Kenya ay leedahay, ilaan shicibkan dowladda Kenya iskale bacdallah, haddana Garissa County yaa iskale. Wiilkaa annagoo dhan buu naga tegey. Sabar iyo iimaan ehelkii Allah siiyo, Gaarisa jumle ahaana Ilaahay sabar Allah naga siiyo. Middaasaan leeyahay. Midda labaad waxaan la hadlayaa culummada. Culummada maanta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidda ka hadlaan. Xalayna waan la hadalnay oo nabadgelyada ay ku baaqaan. Wiil baa naga dhintay, ma soo noqonayo, ajasiisuuna ka dhintay, wakhtigu Ilaahay ugu talagalay ayaa yuu dhintay. Gacan ka galdaran iyaana maaragtay yaa sabab u ahayd. Middaa horta sabarka aan qaadanno. Waxaad ogsoontihiin diinteenna Islaamka ah waa diin nabadgelyo, waa diin badbaado, waa diin midnimo, waa diin xasilooni. Diin rabshad iyo fawda iyo dil iyo dadaan waxba galabsanin in la laayo, diin taas taannada ma aha, tii Islaamkana ma aha. Magacan aan ku hadlayo waa magaca culummada golaha sare muslimiinta iyo culummada guud ee Gaaris. Arrintaa mudaharaadka la yidhaahda meel ay sal ku leedahay annaga diinta kuma haynaba, culummana kama soo yeerin, kamana yeerayso. Cid kastoo ku fikiraysa mudaharaad in la sameeyo, maxaa yeelay dhib wuuna gaaray, magaaladaadaad ayaad hallaynaysaa. Magaaladan waa magaalo Kenya, Soomaali iyo kayrkeed meel ay ku noosha waddankao dhan hal bandiiradoon leenahay oo Kenya la yidhaahdo iyo hal madaxweyne iyaan leenahay. Wuxuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey ilaa iyo xornimadii midnimada inaan bandiiradda iyo midnimada aan ilaalsanno. Annaga haddaan dadkii nala noolaa ee shaqada noo soo doontay ee nagu hoos noolaa oo waxba aana galabsanin, maamada mukaambe oo manyaanyo gadanayso iyo nin maaragtay kukuyo oo maaragtay bigibigi wato in la dilo, dhagaxa lagu dhufto, waxaa wax maskaxda iyo diinteenna ee ogasha malaha ma aha. Diinteenna waa diin dadka soo dhowaysa, diin dadka fiijisa maaha. Markaan kan dhagaxa ku dhufato, midkii kakaameega jooga ee gabadha walaasha ay halka iskuulka ka akhrisanayso ama kioska yar ku haysatay ee keligeed meeshaa deggan, ma ku fikirteen haddaad inta adag kaga badan tahay? Walaalushanow, aqliga ha shaqeeyo. War dadka mudaharaadka wadow, maskaxdiinna ha shaqayso. Baasas baa naga baxa, Nairobi u baxa, sii socdaan, soo socdaan oo dadka annaga ku jira dhexda haddii loo istaago ambadaa lagu laayo, maxaad faa'iidayseen? Maxaad faa'iidayseen? Arrintaas la yidhaaha mudaharaadka mid maanta kii dheerdhibita dhacay, nasiib darru ku dhacay iyo talaxumo. Waxay culummada ogoshahay ma aha. Culummada waxay ogoshahay ninkan nin baa dilay. Dowladdeenna waa dowlad stable ah, Oo laamaheeda ay buuxaan oo weligeed aanan maaragtay waddan aan dumin waayo. Hal ninoo makoose sameeyey dowladda kama dhex baxsanayo, magaca maaragtay dowladdana ma hadlaynayo, ayadaa soo qaban. Waxayna noo sheegay ninkan hadda county commissioner ee Rabadaan, walaalkan waa nin islaame, asaga hadda meeshan madax ka eh. Waxay noo caddeeyeen ayagii IPOA inay ninka ay ku daba jiraan, maxkamaddan la keeni doono. Dowladdii hadday adig kuu shaqaynayso oo dembiilihii dembiga naga galay ay soo qabanayso, adigana inay shaqayso aad u diidanta ka warran, oo rabshada aad abuurayso oo dad kale ma raban in la laayo. Arrintaas arrin aan ka hor imaansanna waay. Maalinta jamcada eh dhammaan culummada waa inay masaajidda ay ka hadasho, waana ka hadli doonnaa. Middaa ogaada. Midda kale saddexaad, ikhwat aliimaan, haddaan waddankaanaga aan hadlayno, intaan u guuraynaa? Intaan u guuraynaa? Waxaa la yidhaha baasha doqonta la yidhahda ee yibirta la yidhahda, aniga hadda af Soomaaligaana ma aqaaniye, laakiin waa la yidhaahdaa baashaas adduunka ugu doqonsan, indhahana faraha iskama geliso. War hadduu wiilkaada u dhinto kolba soo noqonaynin, Allaha u naxariistee, adigana magaaladii suuqa 3 beri wiig uu suuqa laga shaqaysan lahay dadka aad dilayso oo adigana lagu dili oo adiga haddana lagu xidhi, yaa soo dhibaato intaa dhan maaha. Arrintaas waan ka hor imaadsannahay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wax ninaas na.
Inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Wiilkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xasan, wuxuuna ku magac dheeraayay Adiish. Adiish waa reer North Eastern, wuxuuna kasoo baxaa adiga dhankaas iyo Gaarisa, dhalinyarada ka shaqaysanayso ayuu ahay. Aadan nin askari ah oo ajnabi ah oo addoomi ah ayaa intuu qabtay halkaas xabad ka geliyey, istaaguuna kala riday. Si la ii sheegay, Aadan iyo wiilay saaxiibo ahaayeen ayaa gaari wada saarnaay, waa la qabtay, wiilkii kale katiinaduu ku xiray. Aadan ayaa soo degay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday askarigii, "Maxaa ninkan u xiraysaa oo katiinada ugu xiraysaa? Adaaba ku raadinayay, adaaba le ii kaa soo diree kaale." Bac, madaxuu xabad ka geliyey. Kii kale oo xiran ayuu iskaga tegay, kana meydkiisu yahay. Ninkii meeshuu kasoo baxay nin addoomay u ahaay, meesha addoontiisa ay degan tahay ama sawaaxiligiisa kale ama qabiilkiisa ay degan yihiin ayuu iska aaday. Ninka si la ii sheegay wuxuu ahaa askari RDU maa la dhahaa mise wax saasoo kale la dhahaya, ciidankaasuu ka tirsanay. Ninkii dalkii meeshuu iska galay. Haddaba reer Gaarisa ama reer North Eastern, xaalkiina waa sidee? Haddaan idiin soo qaato tusaale, 3 bilood ka hore ayaa wiil inta la qabtay gaarigiisa laga daba tegay ayaa xabad lagala daalay, madaxa la dilaaciyey. Nin waa la baxay, buuqii qaala, wixii kuwa madaxda ah iyo kuwa meesha NC bahal kale ahaa iyo MC waa la qeylqeyliyay, mudaharaadaa la qaaday, xabadaa la riday, dhac shab, meeshii ku dhammaatay. Nin damboo kasii daba hadlay ma jirto. Marka Gaarisa ma waxaa la rabaa in laga dhiga Falastiin? Masaakiintaas Falastiin aad aragteen sida loo galaayo, dhagax iyo buug ku dagaalamaya, maa rabtiin reer Gaarisa inaad noqdaan? Maalin walba in cunug nin dhalinyaro ah, ninkaanaad arkaysiin waa meesha da-da ugu fiicneed uu noloshii uu ka maraayay, nin markaasi soo kaco businesskiisii ama ganacsi iskaga wato ayaa nafta laga qaaday. Kii kale hore waad ogeedeen wixii ka dhacay, mid kale horena waa tii lagu dilay Caalanjuqurmiya, meelahaasi lagu dilay. Soo mar walbo dhalinyarada ayagoonba shaqo haysanin oon waxba haysanin oo nolol kaleba aanay haysanin, kii shaqaysanaya oo shaqada qabsanayana maxaa loo dilayaa? Askartan ma dadkay badbaadinaysaa? Ma dadkay mas-uul ka tahay? Mase dadka reer North Eastern inay baabi'iso oy disho ayaa loo sameeyey? Ma waxaan ku joognaa annaga 1980gii iyo 70gii ma maraynaa haddeedan dib noo lagu celinaya berigii sawaaxiliga iyo askarta ay ku xerxareysan jirtay dadka siligaanta? Maa maraynaa hadda? Nimanka ugu power weyn oo ugu powerka Kenya maanta haayo waa Soomaali. Wasiirada kuwa ugu khatarsan waa Soomaali. Af marka la dhahaa nimanka hadlo oo dagaalamo waa Soomaali. Dadkoodii iyo shacabkoodiina maalin walba dhalinyarada midka ugu soo kacay oo ugu khatarsan ayaa lala kacaya, madaxa laga tooganaya. Meeshana Gaarisa iyo inta memberka Gaarisa ka ah meelaha intay qaataan mudaharaad, that's it, waa dhammaatay. 2 days wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Ninkiina sidiiuu ku dhintay. Hadda waayahaye, Saan caqli xaq may noqotay? Saan caqli miya in caadi laisku ilmaha dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo shaqaysanaysa kuwooda weli ugu firfircoonaay in madaxa laga jaro, haddana la dhaho okay, mudaharaad iyo waxaas? Kuwaan adinka idin hor socda hadeertaan hadlaaya, gabadhan iyo nimankaani intay meesha soo istaagaan meega bararaq dhahaya, waxba yaha dhegeysani. Dhalinyaro, dhalinyarada reer Gaariso, haddaa idiin sheegaya, arrintan maanta hadday joogsan weyso, wax laga qaban waayo, weligeed saanay u soconin. Nin allaale iyo ninkii dhalinyarada usoo kaco oo ganacsi furto oo wax sameeya, madaxaa laga jaraya. Annagana waa kacaynaa, waa qaylinayna, waa buuqaynaa, balaayaan sameynaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer North Eastern, aniga ma dhahaya Gaarisa keliya, meel walba aad joogtiin, wiilkan waxa ku dhacay adiga, cunugaaga, wiilkaaga, ciddaada way ku dhici kartaa. Marka waxaan rabaa in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaani, ay meel fiican ay tagto. Waxaan inta 2 maalin, 3 maalin aa orodiin aad xal ka gaaraysiin ama dhaxal maa la dhihi jira, wix maxaa mag intan ladin siiyo aad ku dhammaynaysiin, naga daaya. Wasalaamu calaykum.